15 sano ayaa hooyada laga qarinayaa, dilka iyo jirdilkuna waa ii dheeryahay ee maxaan sameeyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelkeena Umu Maariya. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe saar muuqaalkana, like saar adoo mahadsan. Salaan kadib, maanta waxaa noo wadaa qiso gabadha, gabar baa qiso nala soo wadaagtay. Marka barnaamijkii aad sugayseen, sidii aad wada ogtihiinba, hadda kahor maalmo ka hor aan idiin soo dhigay codkaygii, barnaamij cusub baa idiin keeni doonaa baa idin dhahay. Marka maanta barnaamijkii baa noo wadaa, waana barnaamijka qisooyinka, kuwa Soomaalida hadday tahay, kuwa ajanabi hadday tahay. Marka qiso ku dhacday hadday jirto ood rabtid inaad nala wadaagtid, ood rabtid weliba inaan kasoo sheekayno, waad nala soo wadaagi kartaa. Lambar WhatsApp baan kugu soo qoraynaa, meeshaas baan kugu soo qorayaa, qofkii raba ugu soo qoraya halkaasuu igala soo xiriiri karaa. Hadday tahay la talin, hadday tahay maxaa la dhihi jiray qiso caadi oo ku dhacday la wadaagayo, inftim waxay noqoto isagoo qofka aan wax magaciisana la sheegayn, wax dhibaato aan looga geysanin, meel walbana micnaha wixiisa privateka oo dhan loo daboolayo, loo qarinayo. Inaway intaa kadib, maanta qisadana gabadha nagula jirtaa waxaanu u baxsanaynaa Muna. Muna la dhahaa gabadha magaceeda maanta. Gabadhan micnaha magaca waan ka bedelaynaa, magaceeda saxda ma aha, sababtoo ah gabadha qisada sababta loogu soo gudbinayo waxaa weeye dhibaatadii bay ku jirtaa gabadha ilaa iyo hadda. Marka Muna waxay tiri hooyadii aabahay waxay kala tageen bay tiri anigoo jira 2 sano. Qadar 2 sano waad garan kartaan, waa ilmo yar, wax caqli ah ma lahan. Waxay tiri eedaday baa i qaadatay, aabbahay la dhalatay, waxay la igeeyey gurigeeda. Waxaan kusoo weynaaday 5 sano, 4 sano, aduu ilmaha inta ku caqlisada waa garan karin soo maa. Intaa markaan soo gaaray waxaan arkay bay ogaaday bay tiri reerkan inaysay dhalin, maamadan eeda ay tahay. Waa iska soo koray, waa iska soo weynaaday, gurigaas anaa u yar bay tiri hadda ilaa iyo hadda ilaa iyo markaas caruurtee maamadaas u joogay way ka wada waawen yihiin. Hadda oo aan jira bay tiri 17 sano hooyaday maana arkin. 15 sano gabadha hooyadeed ka maqanta, waa dareemi kartiin, qof weyn weeye. Magaceeda iyo muuqeeda iska day, magaceeda iyo maqalkeeda layga qariyay. Magaceeda keliya oon bay taqaanaa gabadhaas, hooyadeeda heblaayo in la dhaho keliya, laakiin heblaayo hebel wax loogu daro gabar 17 sano jirta hooyadeed wax loogu daro ma taqaano. Lianna waxaa ku taas waxaad ka garan kartaan micnaha qofkaas inay dhibaato adag ku jirto ama dee qof xadgudub saa'ida lagu hayo inay tahay, waad fahmi kartiin. Marka waxay tiri asalkayga Soomaaliyaan ku dhashay. Gabadhii markii eedadeed laga hooyadeed laga qaadayay oo ay jirtay 2da sano, waa laga qaaday Soomaaliya, waa laga kaxeeyey, meel Soomaaliya ka baxsan baa la geeyey. Hadda meeshaas haddaan sii sheego, lianna gabadhi waa la fahmayaa xaaladeeda, dee waa in dhibaato ay kasoo gaartaa laga yaaba, annagana ma rabno qof dhibaato in loo geysto. Marka waxaa ii dheer bay tiri xaafadaasaan kusoo koray, gurigaasa gacanyaro ka ahay, ka shaqeeyaa, cuntada ka kariyaa, dee gurigaas unbaa waxay tiri booyase ka ahay. Waxbarasho ma barto, iskuul la iima ogola, waxbarasho kale la iima ogola. Hadda waxay tiri aan soo weynaaday anoo soo qangaaray baa dugsi la igeeyey. Aabahayna waxay tiri dan iyo heelaba igama lahan oo ima soo fiirinayo, oo haddaan wacabay tiri oo wax u sheego ima kala jecla, oo haddaan waco wax u sheego oo dhaho aaba dhibaatadaana ay haysata ama dhibaatadaasaan qabaa, walaashiisu waxay tiri buu weydiinayaabay tiri oo uu xaaladayda sooba weydiinayaaba. Leanna waa garan karteen gabar 17 sano jirta xilligan oo samankan joogta, micnaha xilligan 2024 baa la marayaa, xilligaa maraysa, micnaha taleefon aan lahayn, taleefon la ima ogola bay tiri, qof inaan la fariista la ima ogola, waxbarasho la ima ogola, gurigaasaan waxay tiri booyaasa ka ahay. Caruurta maamadu waxay tiri dilku waa ii dheeryahay, dhagahadalka, rafaadka, dilka, dee waa silic unbay ku nooshahay gabadhaas. Meesha aan joogo bay tiri Soomaaliya ma aha, dadna kama aqaani, hal qof kama aqaani. Haddaan fakan lahaa cabsi kaloo waxaa igu jirtaa, qof indhaha ka xiran baan ahay, gabar yar baan ahay oo weli gabara. Intaad guri ka cararaysid aan cidna kugu kufsan, dhibaato kalena aan lagugu geysan, keliya lagu jir dilayo, waalidkaana uu kaa maqan yahay, armad balaayo kale gacanta u gashaa. Marka dhibaatadaasaa gabadha yarta ah haysata. Taleefon layma ogola tiri sidoo kale, oo taleefon ma haysto, waa qof xilligan dee intaa la ego aan taleefon haysanin, waxbarasho kale aan baranin. Hadda uunba iyadoo weyn xoogaa yara dugsi la geeyey, dugsigaasoo aabaheed micnaha gabadhaada wax ma barato, guriga iska fadhisaa si aan loo dhihin. Laakiin aabahaas wax lada looga cabsada maba lahanba, aabahaas aaba damiir lama bahanba, gabadhiisiyo 15 sano uusan u tegin weligeena waxay tahay laba jeer miya arka wax saas camal, asagana hooyana haba sheeginba, magaceeda keliya taqaanaa, wax loogu dara ma taqaano. Marka yacni hadda gabadhaas hadda anagu muuqaalkan aan duubayn la talin umaya dadkaas inay arkaan xoogaa ay gabadhaas dee u naxariistaan waa laga yaabaa, laakiin ayada wax faa'iida uma sababto arki maysa muuqaalka iyaga oo tala kama siin karno, fakasaa yeel ma dhihi karno, sababtoo dhibaatadii bay ku jirtaa oo dadkii bay gacanta ugu jirtaa weli. Marka Ilaaha kasoo bixiyo gabadhaas ayaa qisadeeda nala soo wadaagtay. Waxaan kaloo ku darsanayaa dadka meeshaan, dadka mas-uuliyiinta ah oo maamadaas ilmaha haysa ama ayu qof ilmo dhibaateeya.
Ilaahay uga baqa ilmaha yaryarka oo idinsoo mutaystay oo guryihiina jooga oo 24 saacaad, maxaa la dhihi jiray, gurigiina idinka shaqaynaya ood silcinaysaan. Leanna maamadaas gabadhaas waxay tiri: "Dadka guriga jooga anaa u yar," bay tiri. "Caruur waaweyn baa jooga oo wiilal iyo gabdhabale baa jooga, iyada dad kasii wad waaweyn ba anaa u yar," bay. 17 sano qof jira wax kasii waaweyn waa garan kartaan, waa dad daqdaqoobay. Maamada dilkeeda waxay tiri: "Caruurtaaba iiga daran," bay tiri. "Xagga iyo xagga," bay tiri, "lugtaa laygu sii marayaa oo laygu soo marayaa. Dugsiga markaa aado wiil waardiyaha laygu daraya, bannaan kaloo aadiya wax kaleba ha sheeginba. Aabahay haddaan dabcinaan la hadla," bay tiri, "hadallo kokooban baa leeyahay," bay tiri, "waa la ag fadhiyaa. Haddiiba waxay tahay aabahay wax u sheegana dee waa ba'eedayaaba." Marka gabadhaas sidii hooyadeed ku heli lahayd, hooyadii dhashay inay xataa nooshahay iyo in kale, laakiin way maqal lahayd indha hadday dhimatay, laakiin dhimasho kuma aanan maqal, bay tiri. In Ilaahay ayadiyo hooyadeed kulmiyo, ayadana dhibaatada ka saaro, usoo duceeya. 40 qof meesha ay ku duceysay waxaa leeyahay ducadooda waa la aqbalaaye. Usoo duceeya gabadhaas yarta oo masaakiinta ah, Ilaahay dhibaatada inuu ka bixiyo. Dadkana waxaan leeyahay saas caruuraha u gelaya, Ilaahay uga baqa ilmaha aad dhibaataynaysaan, dhibaatada aad ku haysaan, leanno ilmihiina berri ka maalin bay qabsanaysaa cuqubadaas. Wixii ilmahaaga waxa aada jeclayn in lagu sameeyo ilmahan, ilmahaaga kale ka soo qaad. Ma jeceshahay maanta ilmahaaga in la dhibaateeyo, in lagaa gooyo? Hooyadii dhashay qofka isku dayay inuu hooyadii dhashay iyo ilmaheeda uu kala gooyo, cuqubadaas xagee buu ka galayaa? Damiirkuse xagee buu ka galay? Caqligu ma wuxuu kaga shuban yahay? Ma geesgees buu madaxa uga jiraa? Waaba hooyada dhashay oo adduunkan keentay oo 9 bilood iyo sugood caloosha kusoo waday baad ka goynaysaa ee ka qarinaysaa intaasoo sano. Faa'iidada kuugu jirta maxay tahay? Dumar baad la tahay, taad ka qarinaysid waa gabar, taad u diidaysid waa gabar, adigu gabar baa tahay waay. Sidoo kale mana ahan, maxaa la dhihi jiray, dee caqliyan qofka lambarkiisa iyo caqligiisa isagoo wax u garanaya isku mid maaha. Maasha Allah, caqli way leedahay wataas hooyadeed raadinaysa oo meelay ka raadisaba de ilaa iyo haddaba dee maxaan sameeyaa loo fikradeeda soo dhiibanaysa. Qof guri dee oo rabta inay u dulqaadato maahane, waa qof say uga bixi lahayd ilaa hadda ku fikiraysa. Marka si aanan loo ogaan bay rabtaa inay uga baxdo. Ilaahay dhibaatada ha ka bixiya gabadhaas. Teeda kale waxaa jira wax qalbiyan ahoo nafsiyan qofka uu u dareemayo, micnaha uu isaga dhaadhicinayo. Haddii lagugu maanta tusaale haddii lagu dhaho waad waalanta, kadib qof kale kaa horyimi waa waalanta, haddana qof kale kaa horyimi waa waalanta, intaas qof waa waalanta markay ku dhahaan, ugu dambeyn maxaad aaminaysaa? Ma taqaannaa in laad waalan tahay? Ugu dambeyn waa inaad dhakhtar tagto tiraahdid miyaan waalana? Adigii waa iska shakiyay. Micnaha ku celcelinta badan shay waxaa leeyahay, shay haddaa sid baa leeyahay inuu hirgalo shaygaas hadduu rabo shay xun ha ahaadee, waa inaad ku celcelisid. Marka ku celcelintaas tirada badan oo hadal qofka wixii lagugu soo celcelinayo, lagu dhahay saanaa tahay, saanaa tahay, ama dee wixii dee dadka dad hooyada iyo aabahood gabadhaas hooyada ka qaranaya, micnaa awal bay sakheer u sheegayn, hadday rabaan dirbi baan kaasoo qaadnay bay leeyihiinba. Marka Ilaahay uga baqa dadka ilmaha yararkaad haystaan, ilmihiinoo kale ka soo qaada. Marka muuqaalku intaa kadib wuu iga dheeraanayaa, part two la socda.